Salaam bacdigeed, adeer, waxaanu ka soo guuray meesha la yidhaahdo Mudug iyo Nugaal. Reeraha hadda aan ka imina waxay ka soo guureen Nugaal. Dalkaas waxa weeyaan ama Sanaagga ha ahaato ama Highland ha ahaato ama Karkaar ha ahaato ama bariga xaggiisa ha ahaatee, dadkaasu halkaas soo galay. Ilaahay hadduu halkan keenay, aad iyo aad baa yacnaha waxa weeyaan ay dhulkii uga raysteen. Dhulku caws buu leeyahay, cunnana waa loogu yimi. Dad aad iyo aad u soo dhoweeyey oo ehelahna waa ugu nimi. Marka adeer, hadda anugu waxaan ka yimi dhanka Sanaaga, waxa weeyaan iyo Highland. Xoolahana hadda waxaan uga yimi Sanaag. Waxa weeyaan muhiimadda jidha oo maanta aanu ka hadlaynay ma ahan mid duunyo ee waxaanu ka hadlaynaa baahida xoolihii oo laga gadan waayey. Xoolihii waa laga gadan waayey. Waxay haysteen geel iyo ari intaba, reer walba waa caynad, wixiina waa laga gadan waayey. Biyihii waxay kusoo dhaansadaan hadday baabuur lahaayeen ma haystaan. Dadka waxaanu ka hadlaynaa baahidiisa xilligan. Annagu dadka baahidiisa aanu ka hadlaynaa. Xooluhu waa caafimaad qabaan intaan la soconno. Geelashu jiraa ku jidha oo furuq iyo waxyaalo noocaasa qaybtiis ku jidha. Hadda xoolo meel iskugu yimi waa jira yihiin, laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa xagga biyaha iyo baahida dadka deegaankana. Waxaa nala ku yidhi hadda aaggaasaanu joogno Buraan bay noqonaysaa, meel Buraan la yidhaahdo oo markaas adugu 150 miyay noo jidhaa. Kolley biyuhu booyadu waxay uga keenaan biyo adag oo lacag adag bay uga keenaan. Ma fahan ninkii marka baabuur watay shidaalkii u helimayo. Deegaankaanu joogno ama guddoomiyaheeda ha ahaato ama raggooda waxgaradka ha ahaato, waxay qaban kareen waa qabteen, maasha Allah. Wey waa dejiyeen biyihii, yacnaha waxa weeyaan booyaday ugu dhaamiyeen, baraagay u fasaxeen. Dhallinyaradu reer walba waxay geysay, ilow dalkii lama aqoon, baabuur horgalaal siiyey. Dadkaas waxa weeyaan deegaanka ilaa iyo yacnaha heer tuulo raggaanu ugu nimi waxbay ka qabteen, ma garat? Dee wixii baraagihii baraagay ahaayeen, baraagihii waa marteen. Dhammaan dowladda waa u dirayaa, xil baa ka saaran dadka, ayagaa u dhaartay, ayagay xil ka saaran tahay. Waxa weeyaan baahidooda iyo bugtadooda iyo wax walba inay ogaadaan xaq bay yacnaha waxa weeyaan waxa uu ka saaran. Annaguna waxaanu u baahannahay dee inaanu weydiinno, xaq baanu ugu leenahay, xukuumadduna xaq baynu ugu leedahay xaqeeda. Waxa weeyaan marka taayada haddaanu ka weyna inaan weydiino xaq baanu ugu leenahay. Dibiga doolood dhegtiisu wax san bay maqashaa, ishiisuna ma aragto. Wasaaradu waxbaan qabanaa bay yidhaahdaan, annagu ma aragno haddaan reer guuraanahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.